Tan iyo intii loo doortay Cali Bunow Qorane guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, waxaa shaqada laga eriyay in ka badan 2600 oo qof, kuwaasi horey uga shaqayn jiray xafiisyada maamulkii hore ee uu hogaamin jiray Nadiif Jaamac Aadan. Dadka shaqada laga joojiyey waxaa ka mid ah kun iyo dhowr boqol oo qof, kuwaasoo ka shaqayn jiray mashruuca Ugatuzi na Kazi, oo ah mashruuc shaqa abuuris loogu sameeyey dadka ka shaqeeya howlaha nadaafadda iyo bilicda magaalada. Guddoomiye Cali Qoran ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxa uuna kaga hadlay sababaha keenay in shaqada laga eriyo kumanaan qof. Waxa uuna carabka ku adkeeyey inaysan shaqada ka eryin dad shaqaale sax ahaa.
Midda labaad, waxaan meeshan iskugu imaanay inaan idiin sheegno ama aan warbixin idinka siino. Dad waxaa jiray toddobaadkii hadda noogu dambeeyey la sheegayay oo la yidhi dad baa shaqo laga bixiyey. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, ruux shaqo aan ka bixinay male. Waad ogtihiin, meeshan baan iskugu imaanay waqti hadda bil iyo qadar laga joogo. Waxaan ka wada hadalnay ama aan idiin sheegay inaan boardkii oo shaqaalaha dadka shaqaaleynayay oo countydan inaan la kulmay oo 10 beri aan siiyey, oon iri waxaan idinka rabaa inaad ii keentiin dadka aad aqoonsan tihiin ee countydan u shaqeeyo oo ininka aad aqoonsan tihiin, maadaama ininka aad mabda aad leedihiin awoodda dadka lagu qoro, inaad ii keentiin. 10 beri baan siiyey, 10kii beri ka badan bay qaateen. Wiig aan soo dhaafnay bay soo bixiyeen dadka ay aqoonsanaayeen. Marka dadkay aqoonsanaayeen, inkastoo noo sheegeen meesha waxaan ku jirin oo ayaga ay noo sheegeen dadka ay aqoonsanayn, annaga waxaan qaadanay intii ay noo sheegeen ayaga inay aqoonsan yihiin. Dadka la leeyahay maanta shaqaa laga bixiyey waa dad lacag qaadanayay, laakiin boardka ay dhaheen annaka ma aqoonsanin. Ayaga hadday aqoonsanayna, annakana ma aqoonsan karno.
Cali Qorane ayaa sheegay inay jiraan boqolaal qof oon soo xaadiri jirin xafiiska maamulka gobolka, kuwaasi u qaadan jireen mushaaraad. Waxa uuna sheegay inay guddiga shaqada iyo shaqaalaynta ee gobolka ay ka joojiyeen shaqadoodii.
Midda kalena, dadkeenan shaqaynayo meel ay ka shaqeeyaanba male maanta. Dadka mushaar baa laska qaataa, laakiin xafiis loogu soo hagaago oo dadweyne ay u qabtaan male. Countydan waxaa ka shaqeeyaan oo hadda ay boardka noo sheegeen oo mushaar ka qaadanayeen 6350 ruux. Waxa xafiis fadhiya ee xafiis ama kursi u yaalla ama miis u yaalla ay ku fariisanayaan waxaa la yidhi waa 73 ruux keli. Inta kale waa dad guryahooda joogaan, meelay joogaan aan la garanaynin, nin aan u shaqaynaynin, dadweynaha waxba aan u qabanaynin, xafiisna aan qabin, mushaarna qaataan.
Dhanka kale, guddoomiye Cali Qorane ayaa daaha ka qaaday inay wadaan qorsho uu maamulku shaqo abuuris ugu sameynhayo in ka badan 5000 oo qof, kuwaasoo ka shaqogeli doona mashruuca dhalinyarada ee NYS.
Ugatuzi ayadan reportka way ku jirtaa, waraaqdaa la qoray horaanna way ku jirtaa. Ugatuzi waa gaargaar bay u ahayd dad tabar yar oo bulshadeenna ka mid eh, laakiin ayagana shaqadoodii wax sharci oo la maray ma jirin. Marka boardka waxay keeneen inay sharci aan la marin, inay audit uu ka socdo auditor generalka, inay dadkaasito si xaaraan ee mushaar lagu siinayo yaa audit baa jira, query waxaa jira, investigation oo EACC ga ay dadkaa baarayso. Waxaa jira boardkii inuu hadda ahayn oo horaanba u aqoonsado uu yiri Ugatuzi dad sharci la mariyey ma aha. Waraaqdeedana maanta idin soo siin doonaa inay horaan ka taliyeen oo ay dhaheen shaqadan si fiican kuma socoto. Marka wixii intan ay jirta, annaga dadkaasi aan kusii wadan karna male, laakiin waa waxaan arkaa mid loo baahan yahay weeyo. Way dhici kartaa inay aan si xalaal ah inaan ku hagaajino programkaas oo kale oo dad shaqo lagu qoro oo shaqo ay ku qabtaan. Waan isku dayeynaa. Wiigi aan soo dhaafay waxaan la hadlay National Youth Service inay constituency walbo ay 1000 ruux ay ka qoraan. Hadda Gaarisa magaalada keliya ka jira, ayadan wadahadal baa noo socdaa. Waxaa laga yaabaa 1600 baa shaqo laga bixiya, 6000 oo ruux oo shaqayn oo si xalaal inaan helno. Marka wasiirkan la hadlay oo NYS-ka ku shaqale, wadahadalna wuu noo socdaa. Inaan helna waa laga yaabaa constituency walba inay 1000 ruux laga qoro oo NYS kan programkooda ay ku daraan. Ayadana khabar waan ka keeni doonaa wiigan bay ila tahay. Marka dadka inaan shaqaalayno waan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa si xalaal inaan ku shaqayno oo ayakana dhib ku gaarayn. Hadda dadkan waxaa loo raacan karaa inay lacag xaaraan ay cuneen.
Si kastaba ha ahaatee, dadaalada uu maamulka Gaarisa ku doonayo wanaajinta shaqada iyo shaqaalaynta ayaa ah midda loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada iyo goobaha lagu caweeyo ee magaalada Gaarisa. Cabdirashiid Dhanaane, raadiyaha TV-ga Jubbaland, Gaarisa.